Ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Xiriirka Caalamiga, islamarkaana ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, ayaa looga hadlay qaabka loo yareyn karo ama wax looga qaban karo faqriga, gaajada iyo shaqo la'aanta baahsan ee jirta. Wasiiru dowlaha xiriirka caalamiga iyo qorsheynta ee xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Quluuco, oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horreynba ka warbixiyey faa'iidada kulankan iyo rajada laga qabo in la yareeyo ama wax laga qabto faqriga ama gaajada.
Wuxuu ahaa shir daba taagan shirar anigoo xataa aan horey uga qabtay halkan Soomaaliya sanadihii hore mar aan la shaqeynayay UN-ta. Waxaana loo yeeray oo maanta kasoo qayb galay waxaweye ilaa 50-meeyo agaasimayaal guud, xogeeyo joogta iyo agaasimayaal intaba ah. Wuxuuna aad baana looga dooday, wuxuuna socon doonaa maalin. Waxaa qaban qaabiyey shirkan ama dood cilmiyeedkan waa Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Waxaana looga hadlahayaa waxay tahay sida loo dhimi karo fakriga, sida loo dhimi karo gaajada, sida loo horumarin karo caafimaadka hooyada, sida loo dhimi karo geerida ama dhimashada carruurta yaryar, sida loo ilaalin karo deegaanka,